Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdi. Waxaan ahay managing directorka kambaniga Rugsan Sanitary Ware. Waxaan ka qayb gelaynaa, islamarkaana ay tahay maalinkii labaad ee ka qaybgalkayaga bandhig ganacsiyeedka Soomaaliyeed, Somali Trade Show, bandhig ganacsiyeedka oo ka dhacaya magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, Elite Hotel. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka mid noqono kambaniyada ku soo bandhigaya awooddooda iyo ganacsigooda. Annagu Rugsan ahaan, xaruntan Muqdisho ku taallo waa xaruntii labaad. Waxyaalaha aan hiigsanayno, hadduu Alla idmo, waxaa ka mid ah inaan gaadhno, insha Allah biidnillahi kariim, dhammaan 18-ka gobol ee ku yaallo dalka Soomaaliya iyo mid ka sii weynoo, insha Allah biidnillahi kariim, mustaqbalka dhow inaan noqono kambani Geeska Afrika siduu u dhan yahay xarumo kala duwan ku leh. Waxyaalaha uu Rugsan Sanitary magaalada Muqdisho iyo xarunta koowaad oo ku taalo Somaliland, caasimadda Hargeysa, waxyaalaha koowaad aan kusoo kordhina waddanka waxaa ka mid ah qalabka sanitaryga ama qaabka loo yaqaano bathroomiska, oo ah qalabkii ay ka mid ahaayeen jacuzzigii, steamkii, cabinetskii, showeradii oo ah kuwan idiin muuqda, iyo islamarkaana inaan ka qayb qaadano qurxinta iyo qaabaynta qaybaha kala duwan ee bathroomiska. Iyo sidoo kale waxyaalaha ay kambaniga qabto waxaa ka mid ah dhammaan qaybaha kala duwan ee decorationka, hadday noqoto internal decoration. Decoration waa kulle waa luqad afqalaada, qaab qurxineedka guryaha, hadday noqoto fadhiyada hodheelada, guryaha waaweyn ee dadka madaxda, meelaha kale ee dadka ay iskugu imaadaan, qurxintooda ayaan ka qayb qaadanaa, annagoo magaalada keennay qalab casri ah iyo sidoo kale shaqaalihii hawshaas qaban lahaa oo aad iyo aad high professional u ah, islamarkaana cid walba aan ku rajo weynahay, islamarkaana aan samaynay kana sii badin doono, qof walba aan u qabanno service uu ku qancay. Rugsan waxay u taagan tahay, islamarkaana ugu talagalnay, maadaama adduunku imika horu socod uu jiro, dalka Soomaaliyana Ilaahay mahaddi ay tahay, lana gaaray xilli kor loo sii socdo, inaan ka qayb noqonno kor socoshadaas, islamarkaana aan ka qayb qaadanno qaab qurxineedka waddanka. Sidoo kale waxaan partner la nahay dhammaan kambaniyada waaweyn ee ka shaqeeya waddanka oon kala shaqeynaa qaybahaas, hadday noqoto Muqdisho kuwa jooga iyo kuwa jooga Somaliland, Hargeysa jooga intaba. Waxyaalaha aan hiigsanaynana saan sheegay waxaa ka mid ah inaan aad iyo aad wax uga bedelno qaabkaas sanitaryga, hadduu Alla yidhaahdo. Kulley waxyaalaha aan inta badan dadka ay markay dibadaha u baxaan ama ay bannaanka tagaan ay arkaan waxaa ka mid ah qofkii markuu maydhanayo inuu labadiisa gacmood ku maydho, oo uu dee la yaabayo tuush biyo xagga sare ka soo tuurayo, biyihiiyo qabow iyo kuleyl iskugu jiro, qasabad ama tuubo ama rubineeto meel laga furo aan lahayn, markaad gacanta hoos dhigato biyihii kugu soo tuurayso, halka ragga qaarkood beryihii hore ay ka carari jireen. Dhammaan qalabkaasoo dhan it's available maanta, way yaalaan, tuushashkii baa yaallo. Marka waxaan leenahay Rugsan waxay idiin soo diyaarisay, adeer, berri ka maalin haddaad magaalada waddanka dibaddiisa aad u baxdo, adigoo Soomaaliya joogo hal gacan ku maydhan jiray, in maanta qalabkii labada gacmood lagu maydhanayay Rugsan ay idiin hayso. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ugu horeeyo TV-gan iminka noo yimid iyo dhammaan saxaafadda dalka. Waxaan bogaadinaynaa doorka muhiimka ee facaalka ah ee ay ka hayaan howlaha waddanka, hadday noqoto horumarinta dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin.
Su'aal haddaan ku weydiiyo walaal, alaabaha keentaan oo hadda suuq ama carwadan kusoo bandhigteen, yani dadka sidee ugu heli karaan yani qiimo jaban? Ta kale, adinka waddamadee ka keentiin alaabaha?
Annagu waxaan ka keennaa alaabteeda Turkiga. Oo su-aal muhiima, waad mahadsan tahay. Alaabtan waa alaab inta badan waddanka waxaa la keenaa alaabooyin kala duwan oo annagu ma doonayno dee inaan businessyada dhahno liidato, ma dhahayno, laakiin waxaa la keenaa ninba jeebkiisa iyo ninba wuxuu soo iibiya hadba wixii ay la tahay. Annaga waxyaalahan aad ugu dadaalla waxaa ka mid ah inaan keenno alaab u dhiganta alaabta adduunka caalamka laga isticmaalayay, tayadooda ay sarreyso. Waxaan leenahay bar Facebook ayaan leenahay, Oo ah magaca Rugsan Sanitary Ware. Bar Facebookaas waxaa ku jira dhammaan productiska aan hayno, iyadoo macalaa qiimaheeda wadato. Sababta waxyaalahan aad iyo aad uga taxadirayna waxaa ka mid ah in ma dhacayso inaad Facebook accountkana qiimo kusoo aragto, annagana aad qiimo nagu aragto. It's same haddaad joogto Somaliland iyo haddaad joogto Muqdisho, labadaba isku mid weeyaan. Waxaad awood u leedahay inaad qaab online ah xataa noo soo weydiiso oo tiraahdo productigaasaan doonaynaa, meelahan ka keenna. Waxaa kow ka ah Turkiga ka mida, waxaa ka mid ah inaan alaabtayda address Marsilia, France aan ku keennay. Marka alaabta aan hayno waa alaab aan isleenahay kolley waa alaabtii ugu mudnayd. Inta badanna qofka bini aadanka waxaa muraayad u ah customerkiisa ayaa u ah. Customerkaygana waxyaalaha ay nagu soo celiyaan waxaa ka mid ah in alaabtaas alaab la mahadshay ay tahay. Halka aan taagannahayna waan kasii sarraysiin doonaa. Aad iyo aad waad mahadsantahay.